Kulan dhageysi dadweyne ee hindisharciyeedka kheyraadka biyaha oo u dhexeeyay guddiga kheyraadka Aqalka Sare iyo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta Aqalka Sare ee dalka. Waryaheena Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkaa inoo haya.
Kulankan looga hadlayay hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha ee qabanqaabadiisu lahaa guddiga kheyraadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda tamarta iyo biyaha, xildhibaano iyo wasiiro ka socday dowlad goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka, jaamacadaha dalka ka jira, khabiiro dhinaca kheyraadka biyaha iyo shirkadaha biyaha bixiya. Ugu horreyn kulanka waxaa furay Senator Eliyas Cali Xasan, guddoomiyaha guddiga kheyraadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in la doonayo fikirka shacabka ee ku aadan hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha ee Aqalka Sare hor yaallo.
Waxaan sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan kulankan ee aan uga aransanayno dejinta heerka biyaha Soomaaliya guud ahaan oo marxalado kala duwan soo maray, inaan tala wadajir ah aad nala wadaagtaan ra'yigiinni iyo baahida qof walba oo Soomaali ah, kan shakhsiga ah, kan siyaasiga ah oo bulsho matala iyo kan ganacsadaha ahba, aan rabno inuu ku darsado aragtidiisii.
Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha guddiga amniga Aqalka Sare, Senator Maxamuud Axmed Mashruuc, guddoomiye ku-xigeenka guddiga kheyraadka golaha Aqalka Sare, ayaa ka qaybgalayaasha u sharxay faa'iidada uu shacabka Soomaaliyeed u leeyahay sharcigan. Xildhibaanada iyo wasiirada ka socday dowlad goboleedyada oo labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba ku howlanaa hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay. Qaar ka mid ah shirkadaha biyaha bixiya ayaa siday u arkaan hindis sharciyeedka fikirkooda ka dhiibtay, iyadoo goobtana su'aalo laysku weydiinayay.
Yaa jaangooya kharashka aad ka qaadaan dadka aad biyaha siisaan? Qodobka labaadna, yaa idin siiya idinkana licensiga yaa idin siiya?
Waxaa jaangooyo shirkadaha midoobay ayaa jaangooyo, waxayna ku jaangooyaan hadba xaafadda qaybaha bulshada ay ka degan yihiin. Xaafaduhu waa kala sarreeyaan waana kala qaalisan yihiin. Hadba xaafadda sidaan u aragno ayaan u jaangooynaa, annagoo tixgelinayno bulshada qeybaheeda kale iyo midda dowladdu ay lahaydba inaan dul qaadno oo ah masaajidada, dugsiyada, saldhigyada, maxaa la dhahaa, adeegyada bulshada oo dhan oon biyo lacag laga qaadin. Taas ayaa waxay keentay in xaafadaha lagu kala duwanaado, laakiin guud ahaan waxaa jaangooyo shirkadaha private-ka. Laysanka waxaan ka qaadanaa dhowr meelood oo kala duwan. Kow, waxaan ka qaadanaa gobolka Banaadir oo ayagu nagu sharciyeeyey lacago ah dhulka haddaa jeexdo waa lacag, laysanka markaa soo qaadanayso waa guud waa lacag, haddaa ceelka qodayso waa lacag, ninka jidka taaganna waa lacag. Kaas waa gooni. Sharciyadda ayagaana siiyo, lacagaha laga qaadana waa kala duwan yihiin. Waxaa kaloo sharciga laga qaataa wasaaradda ganacsiga, ayaduna waa laysan kale oo aan ku cadaynayno qodobka aan nahay iyo waxa aan nahay. Tan federaalka waxaan ka qaadanaa wasaaradda ganacsiga, aqoonsi waxaan ka qaadanaa wasaaradda tamarta iyo biyaha oo wada shaqeyn naga dhexeyso.
Ururada bulshada rayidka ayaa iyagu ka hadlay siday u arkaan hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha, iyagoo dhanka kalena mahadcelin u soo jeediya golaha Aqalka Sare oo bulshada Soomaaliyeed fursad u siiyey inay ka hadlaan sharcigan.
Ma jirtaa mabaadi idiin qoran oo sharci marka laydiin keeno sharcigaas si aad u baasgaraysaan aad marsiinaysaan? Ma jirtaan xeer idiin qoran oo adinka idin jihaynaya oo ay khasab tahay shuruudahaas inuu xeerkaas soo buuxiyo mar kasta oo aad sharci samaynaysaan, ilaa ummad dhan aad sharci u samaynaysaan?
Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka hadlo ay tahay sharci yaqaanada meel fiican ay gaarsiiyeen. Diina inta u dambeysoo sheegay waa run, haddaan la iskaashanin wax soo baxaayo meesha ma jirto. Laakiin waxaan idin sheegayaa inta sharcigan hadda soo samaysa markaan fiiriyey aad iyo aad ay ila fiican yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin tafaasiil sida la sheegay. Waxaanan rabnaa intii cilmi Ilaahay u siiyey inay dib ula noqoto.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.